Walaalayaal, waxaan wax yar ka oranayaa taariikhda boqortooyada iyo saldanooyinkii aynu ummadda Soomaaliyeed lahayd. Boqorku ma ahayn boqor beel keliya, beel wuu ka dhalanayaa oo Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yiri: wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Wax yar waxaan rabaa inaan laba qiso oo yaryar dib ugu noqdo. Sheegay markii lasoo weeraray Boqor Cismaan, dagaalkii gumaystihii Talyaanigu madaafiicdii maraakiib cir iyo badba uu ka weeraray, 55 bilood ayuu dagaalkaasi socday. Markii ay arrintu ay soo gaadhay wakhtigaa dheer oo xeebihii iyo dhulkii ay ka imanayeen rasaasta iyo hubka iyo raashinka iyo waxyaalaha ay u baahnay dowladda boqortooyadu, markay halkaa ay ku hakadeen, boqorku wuxuu u soo gudbay dhinaca Somaliland oo markaas uu gumaysanayay gumaystihii Ingiriisku. Waxaa halkaa kusoo dhaweeyey waddankeenna, waad ogtihiin, shan meelood ayaa loo kala qaybiyey. Gumaystaha Talyaanigu dhulka inta uu qabsaday markuu boqorku kasoo gudbay, wuxuu usoo gudbay dhinaca Somaliland, gobollada ayuu soo maray, Sanaag. Waxaa dhacday markay heshiiyeen oo dowladdii Ingiriiska iyo dowladdii Talyaanigu waxay ku heshiiyeen in boqorka gacanta loo soo geliyo dowladda Talyaaniga. Arrinkaa waxaa lagu amray barasaabkii gobolkaa joogay, telegramkii ama taarkii markii loo gudbin lahaa barasaabka, ninkii Soomaaliga ahaa oo meesha ka shaqaynayay fariintii markiiba wuxuu u gudbiyey boqorka inuu meeshan ay ku heshiiyeen labada dowladood in boqorka la qabto oo loo gudbiyo, gacanta loo geliyo dowladda Talyaaniga. Sidaa laajligeed boqorku isla markiiba meeshii uu ka tegey, isagoo xor ah ayuu tegey dhinaca Talyaaniga oo waddankiisii oo Talyaanigu ka qabsaday. Halkaa waxaan qisadaa uga jeeday ummadda Soomaaliyeed siday isu jeclayd, siday boqorku u ahaa boqorkoodii, siday dhammaantood uga wada xanuunsanayeen dhibaatada iyo mashaakilka boqorka iyo ay gumaystayaashu ay wadeen. Run ahaantii qisada ama sheekadaas waxaan uga jeeday sida ay taariikhda in badan, maadaama waqti badan la hadlayay, ma rabo inaan aada ugu dheeraado, laakiin yani inay ahaayeen dadku ummadda Soomaaliyeed dad isku mid ah oo meel keliya kasoo wada jeeda, dhaqankana wada ilaashada. Markaa kadib Talyaanigu wuxuu u gudbiyey Boqor Cismaan Muqdisho. Waxaad sawirada in badan ka arki kartaan sidii loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, sidii ummadda Soomaaliyeed ee markaa joogtay Muqdisho ay dhammaantood iyagoo aan u kala harin rag iyo dumarba halka ay ugu soo dhaweeyeen. Waxaan filayaa bugaagta ama sawirada inta badan waad arki doontaan insha Allah bismillahi kariim. Waxaan ka wadaa in ummadda Soomaaliyeed ay ahaayeen dad isjecel oo isku mid ah, boqorkuna uu ahaa boqor ummadda Soomaaliyeed oo dhan u dhexeeya insha Allah bismillahi.